Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Khaalid Cumar Cali, ayaa waxa uu la kulmay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Jidda iyo bahda isboortiga jaaliyadda ee magaaladaasi. Waxaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Jidda wariye Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye.
Wasiirka dhallinyarada isboortiga dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Khaalid Cumar Cali, ayaa caawa waxa uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Sacuudi Carabiya. Wasiirka ayaa waxa uu jaaliyadda kala hadlay midnimada, iskuduubnida iyo wada shaqaynta, asiga oo ku booriyey dadkii goobta joogay in wax alle iyo wixii ay tabanayaan ay u gudbiyaan si uu uga warbixiyo markii uu dalka ku laabta, islamarkaana uu fariintooda gaarsiiyo dowladda Soomaaliyeed.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay ase community ahaan ama jaaliyadda Jidda inay ahaato mid isku duuban, wada shaqaysa, xurmo badan. Waxaa wanaagsan dadkan Soomaalida ah qolo walba gaarkeeda u socoto inay isu keentaan, aad hal meel hal jiha ay ka duulaan. Messagekaad heysiin aad rabtiin inaan xukuumadda iyo madaxda dalka inaan u geeyo waad ii sheegaysiin, laakiin messageka eega aan ka wado waxay tahay isku duubnaan iyo Soomaalinimo. Idinkana waxaa wanaagsan sida had safaaradda u wada shaqaysaan, ilaan warbixintii xalay uu siinayay siihayaha qunsuliyadda warbixintiisa aad ay wanaagsanayd. Haddana waxaa nala joogo mushaarka nala joogo safaaradda ka tirsan Mr. Cali. Marka waxaa wanaagsan wada shaqayn guud inaa wada yeelantaan.
Doctor Khaalid ka hadlay arrimaha isboortiga ayaa waxa uu ka codsaday in uu doonayo hal jaaliyad islamarkaana leh isboorti isku duuban oo hoostaga safaaradda iyo qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Sacuudi Carabiya.
Sportska meeshaan ka dhisan informationka aan hayno waxaan ka qaadanaa safaaraddeena. Dad socdo information kama qaadanayo. Safaaradda warbixin ay noo sheegtay ee noo soo gudbisay aase wasaaradda isboorti ahaana waxay noo sheegtay in isboortiga ay mideysay uuna ka shaqeeyey qunsulkii hore ee Mr. Kulmiye, isla markaana wixii ishaystayna uu waqti dheer geliyey, qarshina ku bixiyey, uu isu keenay. Sportska dalka iyo kuwa qurbaha in laisku xiraa la rabaa. Wasaaraddana diyaar uma aha khilaaf bilkuliyan. Wasaaradda waxay rabtaa sports midaysan, sporti danley wadatana ma rabto, sporti rasmi ah oo nidaamsan oo qaranka u adeegaya, waana qayb ka mid ah nabadgeli ka qayb qaadashada xasilinta iyo nabadgelyada dalka Soomaaliya. Meelaha keliya bulshada ay isku imaan karaan, iskuna aamini karaan, qabiilna ka fog, shakhsi danaystana ka fog. Ragga halkan fadhiyo waa rag odayaal ah, aada muxtarimiin ah, culamo ah, salaadiin ah oo Soomaaliyeed, inay u istaagaan see ku mideyn lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed, ama sportis ha ahaado ama kuwii kale ha ahaado, inay mideeyaan. Ani messageka idin dhaafay waxay tahay in jaaliyaddaas la mideeyo, safaaraddaana dowladda Soomaaliyeed wakiil ugu ah.
Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Marwe Boolo Abuukar Xuseen oo ah guddoomiyaha haweenka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid Cali Maxamed Xaaji oo ah u qaybsamaha ganacsiga safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Sacuudi Carabiya.
Waan soo dhaweynaynaa wasiirka sidaad u soo dhaweyseen iyo isxilqaamka aad samayseen iyo maamuuska aad u samayseen, aad baad ugu mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha World Muslim Congress, Mudane Cusmaan Buube Yuusuf Roble, oo ah agaasimaha Soomaaliya iyo Afrika u qaabilsan World Muslim Congress, islamarkaana ah xubin ka tirsan. Waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha isboortiga jaaliyaddan Soomaaliyeed ee magaalada Tanjida, Injineer Maxamed Xaaji Axmed, iyo guddoomiyaha xulka qaranka jaaliyadda Soomaaliyeed, Mudane Cali Maxamed Colaad Cali Baashi, oo uu kulanka ku wehliyo ku-xigeenkiisa Mudane Awees Amiin Cabdalla. Cumar Mursal Yaxya oo lagu magacaabo Cumar Bonga, islamarkaana ah guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna jaaliyadda ku booriyey Mudane Cumar in ay adkeeyaan midnimada iyo walaaltinimada, islamarkaana ay iska fogeeyaan wax walba oo khilaaf keeni kara. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Ismaan Maxamed Jibriil Jelle oo ah xogeeyaha isboortiga degmada Yaaqshiid.
Mudane Khaalid, wasiirkii ugu horreeyey ee si shaqsi ahaan ah soo raadsaday bulshadan Soomaaliyeed, islamarkaana weydiiyey dhibaatada ay qabaan si uu dhambaalkaas ama fariimaha ay u dhiibaan ugu gudbiyo dowladda Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka isboortiga ayaa waxaa ka muuqata firfircoonaan aad u weyn iyo dad jecel, taasoo la filaya in ay tahay tii horumarka Soomaalida ay ku gaari lahayd. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, magaalada Jidda.